Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waana wanaagsan dhammaan saaxiibada, soo dhowaada. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeynta kulanka weyn ee finalka tartanka Europa League. Caawa kooxaha Manchester United iyo Tottenham ay fooda isku dari doonaan. Manchester iyo Tottenham oo marxalad aan fiicnayn kaga jira horyaalka Premier League, kuna jiro 16 iyo 17 horyaalka, ayaa caawa finalka Europa League ku ciyaari doono cariga Spain, garoonka San Mames ee kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. 4 saac habeenimo ayaa la daawan doonaa ciyaartaas. Kooxahan ayaana wada ciyaari doono finalka tartanka Europa League. Kooxdii koobka ku guuleysata ayaa nasiib u yeelan doonta inay xilli ciyaareedka dambe ciyaarto tartanka Champions League si fudud. Marka ciyaartan waa ciyaar xiise iyo xamaasadeeda wadata. Markii ugu dambeysay laba koox oo Ingiriis ah ay wada ciyaaraan finalka tartanka Europa League, kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Arsenal ayaa wada ciyaaray, 4-1na kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa kaga adkaatay Arsenal. Caawa mar kale laba koox oo Ingiriis ayaa finalka isku hayawaana, Manchester United iyo Tottenham. Kooxdii qaadaha ayaana indhaha lagu wada hay doonaa oo loo fadhiyaa. Sidoo kale markii ugu dambeysay koox unbeaten ah ee imaada finalka tartanka Europa League waxa ay ahayd kooxdii kubadda cagta Bayer Leverkusen, 3-0 looga qaada finalka, oo Atalanta ayaa 3-0 kaga adkaatay, koobkana sidaa uga qaaday. Caawa mar kale Manchester iyagoo unbeaten ah ay imaan doonaan finalka tartanka Europa League Tottenham si ay ula ciyaaraan. Ma laga qaadi doonaa koobka mise iyaga ayaa qaadi doona? Adiga aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Caawa Tottenham ma abaarta koob la-aanta ah ka bixi doonto, mise Manchester ayaa koobabka sii badsan doonto oo Champions League xilciyaareedka dambe kasoo muuqan doonto? Aadaa umadsanta ilaa dhamaanta soo gaarta muuqaalka. Like garay, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Horumar Sports leh.